U malayn maayo, u malayn maayo. Ee candhiiftiina dib u liqa, dib u liqa. Sida loo gelaya Soomaalita ninka wadaniga ee ummadda Soomaaliga ee wax u soo bartay, tii uu soo baranayay isagoo waxna soo bartay Suudaan, wax ku soo bartay, sidaa loo gelayo meeshu. Haddaba waa meesha noocaas. Ilaahay calaama ka ifiyo olosh. Ilaahay waxaanu ku barnay afarta buurood ee Hargeysa ya qomaludnoo ka barkinaasaya berilig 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 ya Christmaskiina u dabaal degay. Calaamaha la idinka fiyo googo'a ilaa
Tahay meeshu.
Markuu kuuri ma shaqaynayo, adiga laftaadu inuu shaqaynayo inaanu shaqaynayn maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa anigu documentigaygu waxa weeye markii aan soo qaadanayey waxaan ka soo qaatay safaaradda dalka Talyaaniga ay ku leedahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Nin wax bartay weeye.
Ha, documentigaygu maaha documenti la taswiirin karo ama laga been abuuran karayo. Haddii la caddaynayo dee qaab loo caddeeya ayay leedahay. Waxaynu samayn karaynay annaga iyo qolada immigration course ku waafaqsanay inaanu safaaradda email u diro kana xaqiijino.
Waayahay, madaarkii aad saaka ka dhoofisay waa lagu soo celiyey, dib baad u soo noqotay. Maxaa adiga khasaare ku gaadhay? Maxaa xalas imaka?
Waxa weeye calow, khasaaraha laba tigidoo kala duwan baan goostay oo ii go'naa. Anigu waxa weeye arday baan hayo, uma shaqo tegeyn, 2 sanaan doonaya inaan ku maqnaado. Dabcan halkaan wax usoo baranayna halkanay ahayd.
Maarata.
Khasaarahay gaadhay waa khasaare $2,000 gaadhaya. Dabcan markii ay hawshu adkaatay ee diyaaraddii layga diray, waxay noqotay inaanu ama isa sii jiidano oo
Intaas inagaga filan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay Hargeysa magafa aadi ahayn? Waxaana waxa wada inanka yaree sirdoonka ah ee inaca Bacluul ee reer Unisimka lagu shaqaysanayo ee ka bilaabay maxay? Muxuu ka bilaabay maxay? Karkariye.
War istidaano goorma Hargeysa imaanaysa? Waa salaamay.
Magafaa ka dilaacay.
Hargeysa, Hargeysaanu ku sugay.
Dee ninkaas sida loogu inanka yara ardaygaa sida loogu galay Soomaaliya diyaaraddii laga soo reebay.
Inankaa taakaan dhageystay kowdhe.
Magafe ma helay mise muu helin?
Inankaa horta aan ku warramee, cidda uu ka cabaadayo ee ku eedeeya wuxuu ku yidhi rag waaweyn oo gar waaweyn oo cadoo waaweyn oo libaaxyaa ayaanu helay, dhalinyaro ismaynu helin.
Waa run.
Taa micneheedu waxa weeyaan dalkan Soomaaliya, dalkan ummadeenan horta waxa baabiiyey ee dabka iskugu keen dhiibay nin niman dhalinyaro ah maaha. Markaynu yaryarayna waxa dabka dhagaha inoogu shubi jiray ee nacaybka iyo dagaalkeena geliyey niman waaweyn bay ahaayeen.
Nacam nacam.
Dalkeenan waxaa isku keen diray niman geeljiraa ma ahayn oo miyi jooga.
Nacam.
Niman suuqa ganacsataa ma ahayn, niman siyaasiyiintoodii failure noqday oo waxba iska celin kari waayey oo waxba goosan waayey ayay intay soo carareen ayay sidii carruurta ilmo yaroo ayeydood korisay ooyaya, wareeyaya, maxaa ku jiray? Waa laysoo dilo, kubaddii baa layga soo qaaday, waar inankayga ii daaya, ayay nagu soo dhexdhaceenoo markaasay inaguna iska dabagallay. Waajibkeeni waa kaa inagu dhacay, dadkeeni iyo dalkeenina ay baaba'ay. Qodobkaa marka waxa aan kuu sheegayaa nin inankaasi inankii ugu koowaad ee dhibaatadu ku dhacday maaha, laakiin waxa weeye ninkii koowaad ee qeyliyey ee qaniyadii ka qeyliyey ee yidhi war waa lay qaniyey, war waa
Adeer, waa kaa dhex gale. 15kii anigaygan kula hadlaya, anigaygan waa laygala hadhi gaari diyaaradda dee. Ee de maxaa waxa laygala hadhi waayey? Hadda eeg, Habar Jeclaa meesha haysata weliba ogow, ninka haystay muxuu ahaa immigrationkana nin reer Yonis uu ahaa. Waxa laymooday mataqaanaa?
Berigiiba.
Waxa laymooday Habar Yonis ayaa laymooday.
Haye.
Waad aragtay airportka Hargeysa, islaan yaroo miskiinad ah oo quraca kuwa shandadaa jiida wax ugu samaysa ayaa waxaan ku qoraa laba falay bay ahayd, mid subaxdii iyo mid galabtiiya.
Haye.
Tii subaxdii baan ku qoraa. Way buuxsantaa la yidhi.
Haye.
Ee ta galabtaad raacaysaa.
Markaa waxa la ii diidaya ma taqaanaa? Markaad subaxdii ka duusho 11-ka iyo 55 baad ka degaysaa Addis Ababa.
Waa runtaa.
Shaltar yar baa ku qaadaya, hudheel ayaa Ethiopia Airline leedahay lagu geynaya.
Waa run.
Qadada iyo cashadaba halkaasaad ku leedahay.
Waa run, magaalada iska soo yar
Waad magaalada iska soo yarar wareegso, nafis yar baad haysataa, nafiskaasay iga cidhiidhiyeen, laakiinse ta galabtii markaad soo gasho waa lagu xaraynaya.
Waa run.
Dabadeeta waan fadhiista, dabadeeta markii waa yahay baan no problem.
Waqtigaa lagala dagaalamaya waqtigaa.
Ha, no problem, baan iska idhi, waan iska fadhiistay. Dabadeeta geedkii quracay wax ugu karinaysay ayaan arkay inaad shandada tiirsan oo aad moodaysa diyaarada inay meesha ku jabtay. Aniguna waxaan ahay, waxaan marka qofku wax arko, qofka uu ku arkay baan weydiiyaa. Gabadhii baan salaama. Markaasaan ku yidhi, ma diyaarad baa kugu jabtay, quracaagan ku jabtay? Mase tii maya, oo waa tan airportkii la dhisayo oo waxaana maray sarfeyno. Waa reerkiibaa halkan yaalla oo carruurta halkan ay iskuul ka tagaanoo waa sidanoo dee quracan aanu dhex naallaa yaa. Markaasaan ku yidhi, oo tantii Siyaad Barre dhaantay, Siyaad Barre waxa muu samayn jirin. Markiiba kuwii ilay meel qaar dhegedhegeeyaa fadhiya. Markan galay airportkii 3dii galabnimo, shandadii la safayey ayaa la yeedha. Waxaa isku kay dilay kuwii immigrationka iyo kuwii canshuuraadkana waxaa haystaa nin Garxajisa. Immigrationkana nin Habar Jeclaa. Ninka Garxajisu, nin Habar Yoonisoo Garxajiso la balanbalinayo uu moodaya. Habar Jeclaa nin Garxajisa ay moodaysa la doonaya in la xidho. Kan Habar Jeclee meesha haystaa yidhi, ninkani wuu aflagaadooday, saldhigga dhexe iigey. Halkaa waxaa fadhiya laba saddex nin oo Tigrey oo midi faruuran yahay. Kii ii hiilinayay baan ku idhi, ina Cambaro iyo mooye wax la odhan jiray, ina Cambaro oo Cidagala ah ayaan ku idhi, in yar Maxamed ii noqo in adeer. Nimankii Tigreygaa baan tego, waxaan ku idhi waxaygii baan tusamsaan ku idhi, nimanku diyaaradda iga reebaya. Kii immigrationka indhaa indhaa loo geliyey. Waxa in adeerow soo dhoofaya Xirsigaa iyo mid Dhulbahantaa. Diyaaraddii waa reer waa la buuxiyo, inay kacday doonaysaa, kuwii VIP da ka baxaya, wasiirada iyo beenbeentii baa baxaysa. Iyo nin kaloo Samaroona, saddexdaa. Nimankii baa la qabsaday, waanu idinka ashkataynaynaa baa la yidhi. Haddaan la hadlayaa buu yidhi, Etoobiya waa caynkan, dadkan sidaana u gelaysaan ee diyaaradda iyada iyo customerka iyaga ku ciyaaraysaan, ma yeelayno. Walle iyo bille inta lay gelbiyey anigoo gelbisa ayaa diyaaraddii lay geeyey. Waxaa halkan markaa diyaaraddii soo fadhiista, afkaan furtay dabeeto. Dadkii diyaaraddan u sheekaynaya wixii dhacay dee. Xirsi way foor, saddexdaa nin way foorfoorsadeen. Markaa wada sheekada anigaygana igu dhacday, waanan ka hadlin un dee.
De waka waan markan kuu sheegayo.
Hadalkaagii baa saxaya, hadalkaagii baan adeer gacaliya saxayaa, wado.
Absolutely, intaas oo qof ayaa meeshan wax ka dhaceen. Alwaysna waxaa jirta sideedaba adduunyada marka uu mid hadlo oo qeeliyo, waxaa la raacaa imise jeer ayaa waxaan oo dhan maray. Haddii aan la arko iminka adduunyadan horoo martay, haddii aynu naano hebel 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 hebel, odaygii Karkariyo shalay toole gabar yaroo Ingiriisa ayuu kufsaday, taa laguma joogaye. Waxaa la leeyahay oday Karkariya waa noocan, sidaasuu shaqeeya, halkaasuu ka shaqeeya, waa nimankaa celebrityga ah, yaa isqaabileen. Anigana Berlinda la yidhaahdaa, anigana Corolina la yidhaahdaa, anigana Eva la yidhaahdaa. Mulayn baa soo furmaya. Horta dembigu waa kaa. Marka ninkani wuxuu bilow u yahay Intaas oo kun oo qof oo dhalinyaro ah oo halkaa lagu xafuujiyey, cunaha lagaga sii daayay ayuu dembi.
Nacam.
Isagu wuxuu caddeeyey inaan dembiilayaal ahayn dhalinyaradu, dadka dhalinyarada ay maaragtay ay yihiin dadka la dhibayo. Waxa uu caddeeyey inaanay dadka dhalinyaradu aanan shaqadaa ku jirin. Waxa dalkan iyo dadkan baabi'iyeen oo abriska ah ee abeesada ahay waa Salaman Yuhuud iyo Muuse iyo Khayraho iyo kuwa airportka fadhiya iyo kuwa saaji tuulada haysta ee waxaas oo dhan, ama madax dhaqameed ha noqdeen ama ha noqdeen maamul dowladeed ha hayse, cidda laga fadhiyi laayahay ee waktigooduna dhammaaday ee 70kii maraya ayuu ninkaas horta kuu caddeeyey. Haddaba su-aal baa halkaa ka imanaysa: dhalinyarooy, dhalinyarooy, ma noloshaadii iyo mustaqbalkaagii markhaatibaad ka noqon oo filmadii Hila Maliilan iyo Daalamadan iyo Raj Kapoor iyo Shashkaan iyo aanu daawo jirnay ee ilaa iyo atooraa canjeex la qaba jiray, ma sidaasaad mustaqbalkaaga u daawan oo aad sugi doontaa ilaa iyo inta la qabanayo?
Wallaahi waa runta.
Lama qabanayo, sidaasay ku soconayaan. Wad mooyaane cid kaa qabataa ma jirto, waayo raggani ayagaa dalka qabsaday, way kaa dhacsadeen xukuumaddii buwaga kuu sitay, dhakhtarka kuu hayday, waddada kuu dhisaysay, xukuumaddii taalkeeda waxay doontaba ha noqotee waddanka haysay. Waxa weeyaan adduunkuna xilligaasi inagoo keliya maahae military baa wada haystay adduunka oo dhan baana naatiyo warsaha ka kaaletaa. Waktigeedii waa dhammaaday, dadkaasna waktigoodu waa la kala qaatay calaf. Laakiin adigaaga ninkaaga dhalinyarada ah ee 30 jirka ah, mustaqbalkaagu waa nooce? Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Ma filinkaasaad ku jiri oo noloshaadu ay adiga iyo kaa dhashaaba aad baabaa ku jiri, mise waad u kici oo naftuwa marbay baxdaaye tabtaaba jamaahiirta rabitaankoodii adin intaad isla soo taagtid qoriga aad odhan doontaan ku dhawaaqa haddana maqashiiya? Hadda eeg, waxa weeyaan iminkaa ina wanaagga waa la isku daydaaya. Dad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, dadkaa reer Khaatumo ee jamaahiirta sidii ay hadalka uga keeneen war iscadeeya garaadadu, dee Hawiyana lagama helin, Abgaala lagama helin, Farmaajo waaye, Mareexan waaye, waa lagaga sii jiray. Puntlandna sidaasoo kale laga sii jiray. Reer waqooyigana markay soo banaaxa baxaan waxaa la yidhahdaa waa Garxajiskiisi yirigaan ku afuufan oo waa xusbi dhan, waa Garxajiskiiba soo banaan baxay, hoos ugu dhiga, qalaaya, qaraaca.
Wakaa, wallahi waa true story.
Haddii dhinacan ka soo baxno waa ilka yartii qaraaca. Marka halkaa waxaad aragtaa nimanka reer Isaaqu dowlad kama soo horjeedaan iyo maamule war ayagaa iska soo horjeeda. Marka dhalinyaradu horta dhalinyarada mustaqbalkoodu waa nooca, waa ummad iyagu iska soo horjeeda. Ma fahmayaan ninka reer Burco ama bari iyo galbeed loo kala qeybiyey, ninka Hargeysa joogay koonfur iyo waqooyi loo kala. Waa markii ugu horeysay ee Hargeysa u kala baxdo waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, koonfurta Hargeysa.
Bariga Hargeysa, koonfurta Hargeysa.
Waa markii ugu horeysay ee Hargeysa biyaha qaarna biyo la siiyo, qaarna aan biyo la siin. Waa markii ugu horeysay nina laba jeer uu qubaysto, nina hal mar qubaysto. Waxaa jirtay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee mashruuc uu Shiinaha ka soo qaatay oo biyaha ah meel kale muu geyn. Waa historigeena ku jirtaa. Waxaa la keenay Hargeysaa la keenay, waa laga sameeyey. Intii Hargeysa xilligaa ay leekeed guri walba waxaa ku yaalay biyuhu waa gaadhayeen. Dadku lama lahayn galbeed baa caynkaa biyo cabta iyo koonfur baa bilaabiyaa, meel walba waa la wada gaarsiinayay intii ay Hargeysa awoodeedu markaa ay leekeed ee yarayd. Ila xil walba ummaddu waa
Dee abtiyow, adaa ku haysta, waad garanaysaaye. Innaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koonaha markaad uga baxdo Burco riigag Chinese iskaga yaalay. Hadda waa riigag. Markaasaa xabxab iyaba iska baxa. Hadda waa cidla cirsan riig Shiinaha.
Waa
Marka waxaan la yaabay sidaasay free wax waliba inoogu ahaayeen. Maantana ma maydhan kartid.
Ilaah baa adduunyada waxyaalaha la iska ilaaliyo waxa weeyaan oo gumaysiga, dadka gumaysiga ah ka mamnuuc weeyaan. Iminka Israa'iil soo dagaal ma qaadayso. Waa mamnuuc Inay biyaha xidho waa mamnuuc in ummad biyaha laga gooyo. Dagaal kasta oo dhacaya, Siyaad Barre, dagaal kasta oo dhacaya, dhakhtarka iyo biyaha iyo leerka waddanka kama gubin, kamana burburin, ayagoo sidoodiyaa loo yimid. Laakiin waxaad aragtay dadka odhanaya reeshiisa xaqna Haashimiyiin baanu nahay, cadow baynu leenahay, Soomaali baa cadow inoo ah, haddana biyihii kala xaasidaysa, cuntadii kala qarsanaysa, shaqadii kala qarsanaysa. War ma aadaa ii cadowa mise Soomaali baa ii cadowa? Laysma weydiiyo. Dadkan waxa weeyaan quruun waliba in adeerow mid baa jirta. Adduunyadii hore maxay ku baaba'day? Waxaa jirtaa, waxaa xasuun tahay haddaa taariikhda hoose, quruumo dhan oo xataa kitaabku inoo sheegay oo jiray oo baaba'ay.
Oo la waayay.
Waxay ku baaba'een? Waxay ku baaba'een isbedelaadii markaa socotay lalahaa, war waa la isbedelaya, war waa baaba'aysa, war duufaanaa imanaya, war ka kaca meesha, ayay iska cunayeen ilaa ay duufaanaadkii iyo dabaylihii iyo daadadkii qaadeen oo la waayo oo taariikhduun laga sheegayo la yidhaahdo ayaaba waxa jiray ummado caynkaasaa jiri jiray, hadda jiri jiray oo laakiin tafsiir dambe aan laga helin. Dadina isbedelaada way iska dhex galaan oo ayagoo iska qoslaya ayay iskaga dhex noolaadaan. Kuwa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah imiga qurba jooggeenan. Waxaad arkaysaa gabadh ama nin dalka yimid, qurbaha yimid, oo ku dhashay waddanka, ku dhashay Soomaaliya, ku dhashay, oo isagoo 30 jira ka soo baxay oo ilma ku dhalay qurbaha, oo ilmihii ugu horreeyey af Ingiriis kula hadlaya, af Faransiis kula hadlaya, af Carabi kula hadlaya.
Waa arkay.
Adeeg oo markuu hadlayo waad qoslaysaa, adeero luqadan ha burburini, laa ilaaha illa Allah. So what are you doing, Mike? What are you doing?
Wallahi waa runta, waan arkay be, xaafadayada ka mid ah.
Marka waxaad arkaysaa culturekiibay si caadiya oo aan akhlaaqnimo ahayn. Iminka dadka Turkida, Hindida, Bakistaanta, dadkii qurbaha inaga soo horreeyey, muslimiinta Carabta, laba luuqadood bay leeyihin. Luuqadda gurigooda ee ay u dhashay.